Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo habeennimadii xalay magaalada Burco ka qabtay saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Burco waxay ka sameeyeen gudaha magaalada Burco mudaharaad salmi ah oo ay kaga soo horjeedaan xadhigga xukuumadda Somaliland ay kula kacday saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dhalinyaradani mudaharaadaysay ayaa sitay boodhar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid ahaayeen.
Free Coldoon! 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 Free Coldoon!
Dhalinyaradani waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland inay xoriyadiisii u soo celiso saxafi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Cadaalad baynu rabnaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon waxaanu doonaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Coldoon xorriyaddiisaanu doonaynaa in loo soo celiyo. Xukuumadda Somaliland waxaanu leenahay Coldoon waa samafale, ummaddiisu u shaqeeyaa, ummadda afka Soomaaliyeed buu u shaqeeyaa. Khalad baa lagu xidhay, cadaalad baanu la doonaynaa. Coldoon cadaalad baanu la doonaynaa.
Cadaalad haddaa la waayo, sida cooshaa la kala cararaya. Qof walbana cadaalad hadduu waayo, nin walba gurigiisaa loogu soo gelayaa. Cadaalad baanu doonaynaa, cadaalad baanu doonaynaa. Free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon.
Waa arrin dadka la beegsanayo, ma aha dawlad, waa qabaa'il. Kuma qabaa'ilkiina ma aha inuu awood power isu soo adeegsado. Waxaa camirmi doona sidii jiri jirtay magaalooyin tuulooyinka ka baxsan gobollada ayaa camirmi doona sidii berigii hore laga yaqaanay. Free Coldoon.
Isagoo loo geystay cadaalad darro aan geedna loogu soo gaban, waxaannu leenahay raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, raggu xadhig ma geyo, rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaac. Waxaannu leenahay Cabdimaalig cadaalad buu u baahan yahay. Cabdimaalig waa halyey ku xusan bulshada reer Somaliland, kuwii u caawiyey baa halkan jooga. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda Somaliland, waxaannu ka codsanaynaa dawladda Somaliland inay Coldoon xorriyaddiisa si degdega u siiso.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xorriyaddiisii weyn loo soo celiya. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa samafale ku takhasusay inuu samafalo dadka bulshada. Waxay leeyihiin shacbigan Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa loo soo celiyo. Qorraxda waxay u taagan yihiin xorriyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaan Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisii loo soo celin, waxa weeye kuwanna waa la xidhxidhayaa iyo mustaqbalka. Waxaynu leenahay xukuumadda uu madaxweyne Biixi hogaamiyaha ka yahay.
Samafale oo aanu xukuumadda Somaliland u sheegayno in loo soo celiyo xorriyaddiisii, mana yeelayno, mana aqbalayno.
Xukuumadda in la adeeca wanaagsanta, laakiin wax kasta lagu adeeca ma wanaagsana. Waxaa doonayna annagu in Cabdimaalig Muuse Coldoon xorriyaddiisa loo soo celiyo. Haddii kale annagu waxaa magaalada ka dhaca annagu shaqo kuma liya.
Xadhigga suxufi samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa imanaya kadib waaran ay u soo goysay xukuumadda Somaliland saxafiga, kaasi oo soo gaadhay taliska qaybta bileyska ee gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.